Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama oo sii wada howlgallada kor lagu qaadayo bilicda guud ee magaalada Boorama ayaa maanta mar kale waxa howlgal badan ay ka fuliyeen waddada halbowlaha ee laga soo galo magaalada Boorama, taasoo dib u habeyn dayactir badan lagu samaynayo. Howlgalkani horkaciyey duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxaa ku weelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Ayaa uguna waxalkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu faydhareeda ka bixiyey howlgalkani maanta ay ka fuliyeen waddada halbowlaha ee laga soo galo magaalada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumadda iyo dawladda sareba waxaan u caddaynaynaa in horumarka waddanku degmo walba saa uga socdo, gaar ahaan degmada Boorama oo tan iyo intii aan xilka la wareegnay shaqadu ay si fiican u socoto marba marka ka dambaysa. Hawshaa maanta aan wadnaa waxa weeyaan waa jidadkii aan bannaynay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore noola shaqeeyeen runtii. Markaan bannaynayna cidina kamay hadal guryihii la duminayey, guryo daara ah ayaan duminnay. Ha ugu dhismo badnaado mulkiilaha Telesom Sheekh Cabdinaasir oo guri dhan oo aw dhisay oo dayra oo 150 mitira aan cagaftaynay, oo yidhi haddii aad dan guud iyo waddo u socotaan waan haneeye mariya. Dadka waxay muujiyeen muwaadinnimo, waxay muujiyeen siday uga go'an tahay inay dawladda ula shaqeeyaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Hawlgalkanna waa mid soconaya. Waxaana ugu talagalnay jidka weyn ee halbowlaha oon maanta extension ku samaynay inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin bulsho weynta reer Boorama. Waxaan leenahay waa degmadiinnii ee soo dhista, waa degmadiinnii ee soo dhista. Wax kastoo aad gelisaan oo dan guuda waa adigana xasanaadna way kuu tahay, magacna way kuu tahay. Waanaad ku mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay iyo inta qalabka gelisay iyo inta nagu garab istaagtay inaan shaqadan laftigeeda si habsamiya ay noogu dhaqaaqdo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa kaasi ka hadlay xildhibaan xayto ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ee maayirka ku helinaya howlgalkan ay fuliyeen dowladda hoose Boorama iyo barasabka hore ee gobolka Saaxil oo si badan u soo dhaweeyey howlgalkan ay fuliyeen dowladda hoose Boorama, waxaana hadadoodii ka mid ahaa.
Waxaanan ku xijisiinay qashaafadii inaannu galabta ku xidhno, taasina waa horumarkay qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay nin waliba qaybtiisa ha haysta, warbaahintuna qaybteeda. Horumarka marka loo soo wada jeedana waxaan u malay inaan meel higsanna.
Ku mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi iyo dhammaan xildhibaannada bahda dawladda hoose. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadan aad arkaysaan ee socota waa shaqo aan aad ugu mahad celinayo, waana shaqooyinkii loo doortee loo igmaday inay wax ka qabtaan waddooyinka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo kale iskaashatooyinka iskarogooyinka oo ku soo caawiya maanta dawladda hoose inay shaqadaasi hor gasho.